Waa kuma horjoogaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgal qorsheysan? Halkee buu ka dhacay howlgalka lagu qaarajiyay? Muxuuse u qaban jiray kooxda Al-Shabaab? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade daqiiqadaha soo socdo, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobollada ayaa maanta lagu dilay howlgal gaar ah, sida ay goordhow shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkani oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mire Jaamac, magaciisa afgarashada xarakigana uu ahaa Abu Cabdiraxmaan, ayaa waxaa lagu qaarajiyey howlgal gaar ah oo si weyn loo qorsheeyey oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka, kaas oo ka dhacay deegaanka Kuunya Barow ee gobolka Shabeellada Hoose. Horjooge Abu Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee 15kii sano ee ugu dambeeyey kooxdaasi galaangalka weyn ku lahaa, islamarkaana saraakiisha ugu sarsareysa ka mid ahaa. Ninkani ayaa horjooge ka soo noqday qaybaha ay u yaqaanaan sakawaadka ee boobka iyo baadda shacabka iyo qaybta maleeshiyaadka kooxda oo uu horjooge u ahaa, ayay ku tiri dowladda federaalka Soomaaliya bayaan ay soo saartay. Sidoo kaleeto waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa aas-aasihii jabhaddii Caanoole oo markaas si qasab ah ugu biirtay kooxda Al-Shabaab 2009kii, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa in muddo ah ku raad joogay horjoogahani iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay in dhammaantood la hayo macluumaadkooda oo dhammaystiran, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daba jirto. Tallaabadani ayay dowladdu sheegtay inay qayb ka tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab looga ciribtirayo deegaanada ay ku hareen, sidoo kaleetana loogu dulqaadayo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta badan dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa waxa ay duqeymo kala duwan ay ka geysataa gobollada dalka, khaasatan meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab, iyadoona howlgallo ay fuliyeen saaxiibada caalamka oo garab ka siinaya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladdu ay ku guuleysteen inay ku dilaan horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya.